Kuu soo hartay wax aad ogtahay inaan hadda waxba laga qaban karin oo gacanta ka baxana maanta qabanaya tiraahdo waa arrin aad u adag.
Haye.
Fiidiyowgaanu magaalka waa suu galay. Hadda aniga ninkii aan shalay ka soo daayay haddaan daba taga iraahdo arrintan jooji, waa ka heshiinay, waa ka dhacay haddaan iraahdo, haddii asagoo qaybtiisa xira qayban xirmayna jirta.
Waa qaybtee?
Waa qaybta dadka maaragtay komitiga kasii qaatay, dadka kaloo kasii qaatay, dadkii maaragtay meel walba oo galay miyi iyo magaala baashaan socotaan.
Adigu ma saari kartaa videoga? Intaas kale laguma weydiinin inuu baxay, annaga oge.
Fiidiyowga Xasan waxaan ku saari karaa markaad aniga ilmahayga oo madax bannaan oo xora oo hooynimo ii yaqaana aad aniga kaliga inaad hadda ila hadasho ma rabo, meel ehelku joogo oo qaraabo maaragta waalidka labadana dhinac ay fadhiyaan aad ka hadasho aan ku saaraa. Aniga muddaad igumaysatay, muddaan ooyahay anoo xaamilaha inta baxda tegey oo kaa soo waxay ilmahayga tagtaa taariikhda waa igu dhigta.
Dhageyso. Taasna markhaati Maxamuud Shira ka ah inaad la hadasho adoo qanacsan oo dhaha baa iscafinaan soo baxda, taas markhaati leedahay. Dhegeyso, haddaada ka been sheegaynin taas horta Ilaah lala hortegi doonaaye. Waxaa ka horeysa waa hadlaysaa, ilmahaygana xiriir la leeyahay, ehlaan la hadlaya, videogana ma taabanaya wadaa, soo maha?
Alaa kula xaal ba Xasan oo aamin.
Hal mar.
Aamin la-aan adaa igu riday. Aniga daashana fiideo ma samaynahayn, dhib dhan ma geysanahayn. Haddaad ilmahayga markaan kulaan xitaa haddaad Xasan ilaahu shaahidina daawo ilmaha wadankaan ku hayaa, waxbaa walaalay dhibo i haysta, anigaa kula hadlahay, sawirkoodaan kuu soo tura. Ani hadda Xasan oo dhilad walaalkay hata kaama diidin.
Hadda lafirka dada gadaasha kaas inta iska daysid maskaxdaada inta ku hesho laftirkaagu hadda iyo danaan joognaa. Videoga ma bixinaysaa oo ilmahaaga ma rabtaa, ma la hadlaysaa mase ma rabtid oo video ma bixinaysid? Meeshuu ku dhamaataan isla sugaynaa. Wax oo dooda ma jirto, hanjabaad ma jirto, buuq ma jiro.
Bixinaa nambarada ilmaha isii, iniguna dhaara inaa ilmahaaga aad markasta igu hortaan ilmahaaga inaan kugu diro oo
Cid ka horkeenta ma jirto, fiir, cid ka horkeenta ma jirto. Ayagaa kuu sheegi doontaan ka horkeenay haddii kale. Dad waaweyn 20 sana jirta Iqra maaho?
20 alaa gaarsiiyaye.
19, 20 isku mid waa ay jirtaa, soo maa? Sax. Anigu kaama horkeeni karin, anaa adi iska daa inaan kaa horkeena, anaa waxba aan ku samayn karin oo qof weyn. Meeshaan sharcigaa ka jira, nidaamaa ka jira, waxaas aad Soomaaliya ka buufinaysaan kama jiraan.
Wallaahi dhib walboo dhaca Xasan oo adaa keenay kowdi. Aniga haddaad igu xujeeyaydi tiifowga saar, haddaad igu xujeeyaydi tiifowga waa saaraa, laakiin aqli gal ii sheeg. Aniga hadda inta tiifowga saaro oona xagga ka tuuro iraahdo oriyow jooji.
Video soo fariisaa ilowsan tahay.
Haddaba gaartii waan ka hadlaynaa, naga aamus. Haye, waxaan kuu sheegayaa video waxaan kuu leeyahay kuu saaraan kuu sheegaya. Marka ujeedadan kale aan kuu sheegaya, hadda adigu tolka aad sheegaysid yaa ku qanacda? Bal tolka aad sheegaysid oo hadda aad leedahay tolka dhehaysid, bal aniga aftiha iga qaadaane, yaad ku qanacdaa aan kuula hadla? Video waxaan u leeyahay ujeedadiisu waxay tahay aniga adiga wada hadlayn ama adiga ilmihii wada hadlayo oo xiriir leh, hadduu video u sii socdo danta ku jirtaa maxay? Danta ku jirtaa ma ii sheegi kartaa?
Wax dana kuma jirto, mana sii socon doono.
Haddaan aniga wix adi aad rabtay ama ilmaha contactigooda ayagaa kaala hadli doona, waxay kaa raba, waxay kuu sheegayaan iyo waxaa u sheegaysa adinka hadli doontiine. Haddii aan dhegeyso, qofka qowlaa xira moogta. Dhegeyso, ani hal mar dhegeyso, hal mar dhegeyso. Video waa kuu yaallaa, soo ma? Haddaan sameey waayo kusoo cesho, war cad maaha?
Warcado.
Haye, videogan waa inaa bixisaa, Facebook, social media waxay waa inaa bixisaa. Waa isla hadlaynaa, video waa inaan ka hadashiin, ilmihiin inaa hesheen, inaa isla hadasheen, video inaa isla hadasheen, dhib uusan hadda jirin, wixii hore aad ka noqotiin, ilmahaaga aad dantooda ku jirtaa. Ani iska bada, ani iska ila anu qof weynahay, 40 sano, 50 sana jira, xagga dhig. Maxaa la yidhahdaa, wayna kula hadli doonaan. Jibriil uu kasii liitaa af Soomaali, waa kula hadli doonaa, waa ku maqlo kale. Waxaa laga yaabaa hal kalma inuu kugula hadlaa macquula. Ma fahamta? Iqra waa kugu celilaa, bal intaad ka fahamta adiga isweydaarsada.
Ani waa Iqra waaye.
Anaga waxaa rabi lahayn qaboon inaa videoga ay YouTube soo gelisay iyo Facebookna soo gelisay inaa ka saarto, ka bixiso, maadaama nolosheena wax badan u tarayso. Anaga xanaanada waaweynaan hana oo qaboon nolol in ka dhistaan oo xataa jidka xataa la mari karin. Waxa aa Facebook aa dhigaysid, aa faafinaysid, ay dadka u diraysid inaad joojiso. Dadka oo taleefanahana oo nasoo wacaya iyo naagta maanta noo soo hanjabayso, qof kasta gooni ula hadlayso, inayna ka joojiso. Wax lagu noolaan karo ma aha. Dingas in adi marka hada qawoon aa soo fadhiisato meesha aa hore usoo fadhiisato, aa dhahayd waxa ani sameey qalad waaye, waxaan saa ma ahaan, ina anaga qawoon na raali geliso, magacaana tirtirto oo magacaan runta aa sheegto, anaga Nuur Ciisan loo Xasan Ciisan la dhihin waa rabi lahayn.
Fiiri Iqro, Iqro.
Haa.
Iqro.
Haa.
Horta hee caayileed ma hooyadaana mise naag
Raali hoo, may raali hoo.
Fiiri marka Iqro, hooyo, aniga xumaato maaragtay fiidiyoga maaragtay uma aana soo gelin. Xasan dhibna kuma wado, Xasan ka arsimin. Hooyo, anigu adaan ku raadsanayay, adaa hooyanimadaada inaan helaan raadsanayay, inaan maaragta hooy macaan aan iswaraysanaan kuu raadsanay. Ani hooyo fiidiyoga xumaato ma u soo gelin.
Haddaa rabtayna ani ila hayso, mar kasta samey karti, mar qof kasta ay soo wici karto, laakiinse ina saxaafad soo dhex geliso labadan waxaa ka faa'iideen ma laha. Waxaana ka dhigteen ani aabahey adig kaa qaaday in ani la afduubtin, adig contact kula haysanin, ina xiriir kula haysanin. Haddaa rabi lahayd si qof fiican in ani xiriir ila hayso, intaas sanoodna soo dhaaftay qaboon, haa hooy ay soo wici kartay, aabana ma ii diidin inaan noloshay kaa waco.
Fiiri, aniga oo aabbaha Facebook i siiyey, baloow iiga qabtay. Hooy, hagaan kaasoo waca, ma lambarkaagaan aqaanaa, ma qof kale kuu raadiya? Anigu aabbaha bisaan aqaanaa meel loo raadiya, laakiin qolyaan kuu raadsiyaa Facebook baloow iiga xiray.
Hooyo ilaa iyo
Qof dadka kaa kaa raadiya.
Kay, hooyo, ilaa iyo 3da February contact xiriir haysatay adi aabo, ayeeye xataa waa isoo wici kartay, adeeryaasha Soomaali joogaan la haysay isoo wici karteen. Akhristasna waa kula hadlay oo lasoo dhaafsanka kula hadlay, qof iiga diida ma laha, qof kuu diidan ma laha.
Aniga shakiya igu jira markaan kula hadlaa, hooyo maada dhihin war fiican ugulamaada hadlin.
Ani adi xataa war fiican ma uu ku dhammaanin ba.
Yaa hooyo.
Ani adi war fiican ma uu ku dhammaanin ba hadalkeena. Waa marka u horeysa intaas sanadood ani adis arkin kusla hadlina ay dhahday qabo. Marka u horeysa waxaa isoo raadi weysay. Hooyo, waxaas waxa waaye wax oo hore le hadli karin, qab ma ku horeyso. Haddaa rabtid qofna la heshid inaa muka sabratin, waa inta waxyaabaha culus la hadlin ama waxyaabaha waaweyn la hadlin. 5 daqiiqa isla hadlin, 5 daqiiqana ani xataa wax fiican ma uu ka hadli karinba.
Ah, sax, waa kaaga qaldanaa soo maahan? Marka hadda inaa waxaa rabtaa aniga intaan fiidiyowgii aan duubay oon kugu baadigoobahay oon jacaylnimo iyo hooynimo aan kugu raadsanayay inaan inta tago adiga kaaga ilma adinka inka raaligeliyaa rabtiin?
Haa.
Oo adiga iqrahaan iyo inka raaligeliyo ku dhaha hooyo waa qaldamay, raalli inaa ma rabtaa?
Haa, maadaama hadda dadka u malaynayaan in ani adig kasalka ay kaasoo qaaday, dad kale hadda habaar iyo caayi ku dhex jiraan oo waxba ka jirin. Aabana dadka waxu malaynaya inuu xoog aadan kaasoo qaaday, xoogna markaasoo qaaday. Ani ayeeyadayda isoo korsatay, aabana marka inta imaada aabaa inta isoo keensatay, wax xoog jira ma lahayn.
Soo korsatay maya, xoog ma jiro, laakiin ayaya waa ku soo korsatay, sax?
Haa.
Waa ogolahay, shalay waalida iga kaa qaada, waa ogolahay in ayaya kusoo korsatay.
Waalid ma kaa qaadin toch? Haye, laakiinse haye dingas haye sii wad hadalka. Hallo.
Inaa lillahi wa inaa
Caloolxumo wey, waxaan caloolxumo ka sheekaysta.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Soomaaliya waxaan idiin sheegayaa.
Daahirow, codkaa kuu soo diray, nambarkaa kuu soo diray, sawirkaa kuu soo diray, qofkaasi wuu ku raa. Codkana dhegeysa, hal marna wac muudkana gal.
Okay. Soomaalidan rabaa walaal isugu xasakin inaan fahansiiyo codkan. Aabbaha iyo hooyadu markii aniga ila soo xidhiidheen ee aan la xidhiidhay.
Manaan dahaba Hoos bay fadhisaay, soo qaba dahaba, hoosay fadhisaay.
Daabo la soo qaban haye. Waxaan rabaa inaan Soomaalida fahansiiyo. Markan anigu waa Daahir xalay kaxaynayay ee aan hooyadii Wiilka ninka iyo gabadha isqaba ayaan ila soo xidhiidheen aan kaxaynayay. Waxaan rabnay inaan wanaag lagu dhameeyo, in hoos lagu dhameeyo. Daahir wakaase waxaanu ka weynay jas bes waxaad noo ogolaataa in waalidka iyo caruurtooda xidhiidhsiinayso. Wuxuu ka hadlayaa ninkaa weyni uu ku ficiltamayey, uu lahaa shuruudaan idinku xidhayaa, sidana igu samaysay, Facebook bay geysay, idinka idin timid, kana idin timid. Cadaadda codkan aniga waxa la iigu soo diray haddaan idiin sheego waad yaabaysaan. Wuxuu iigu soo diray ka inuu ii caddaynayo inuu caruurtii Dahabo iyo gabadheeda wada hadalsiiyey. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliya eega. Jaa codkan wuxuu isagu iigu soo diray inuu nacam isku bari yeelo, inaad fahantaan isku daya. Xitaa muu islahayn codkan, laakiin isaga istoogtay. Wuxuu iigu soo diray iigu lahaa naya geem igu yidhi codkan.
Walaalay, gabadha inuu hooyada iyada diidantoo ka wada miya?
Joog ha ii soo qorin macalimad Shakaroonay, joog, waxba ha ii soo qorin, joogi maayo, xaqana ka baqan maayo.
Haa, Daahiro, Daahiro, aniga shaqaan ku jiraa, in yar ma hadli.
Isagu walaal wada hadlaya, wallaahi waa xaaraan maqdaca. Hooyooyinkaas way dulman yihiin. Hooyooyinka loola codka markaa lala hadlsiya oo dareemi kartaan codka blackmailka lagu hayo iyo gumaysiga. Subxaan Allah.
Aniga inaan degaan rabaaye, maxaa ahaato, inaan wax yar fahmaan rabaa.
Hay, Soomaalinimo hadal, Soomaalinimo hadal.
Aniga hadal.
Soomaalinimo hadal.
Aniga horta waxa waaye gabdh carruurta yaryar yaa qalbiyada iga qastay. Soo ma fiicna in maaragtay si bareefada dadkan loo xaliyo, sababtoo ah carruurta arrintan social media iyo waxaan laga sheekeynayo.
Xalay Xalay oo dhan ba xalay oo dhan baan kula jiray bareefka aabbaha.
Caruurtan iyo
Waxaan ku idhi, waxaan ku qanciyey, xoolagaama rabo, isii laguma laha. Waxaad iga aqbashaa, odayga qabiilkaan ahay, waxaad iga aqbashaa in adeero oo misna aan adeero inay ilmaha hooyadood la hadlaan kaliya, ama ha isfahmaano ama ha isfahmi waayaano, isaga dhex baxa wada hadlaan.
Haya.
Ayaga.
Marka ma diiday?
Ma fahamtid? Gabdhahan inay ku ooy maalin walba social media iyo internet iyo wuxuu yidhi waxaa la rabaa mar Manaale wuxuu shuruudda ka dhigay ii sheeg, Manaale.
Daahiro, ma diiday?
Taleefanay ku jirtaa Manaal.
Daahiro.
Shuruud buu nagu xiray.
Haa, gabadhii baa isoo wacaysa, waxay igu leedahay taleefonka ii fur. Daahir, ma soo taleefonka ma u furaa?
Haa, telefoonka u furhaa.
Isug, taleefon kale ka wacaya marka.
Waxay leedahay, wuxuu leeyahay waa inay bixiyaan raaligelin, waa inay bixiyaan oy sheegaan waxay sheegaan inay beenta. Markaasaan u fasaxa. Ninkaasi weligii qof saasoo habargino jiro umaleymeyn. See anoo odayga dhammaayo reerka ah oo la hadlayo oo uu ii garab maraya, soo waxa u samaynaya, see buu gabar habargidina uga ooyi kartaa internetka? Oo waxay u ooyeysan aan xoolo ahayn ah ilmahayga inaan la hadlaan rabaa. Ilmahaas maxay noqonayaan? Ilmo lagu yidhi hooyadood waryaa la dhaha, hooyadood ma i maqlaysaa ay leedahay, waa inaad samaysaa i amrayso hooyo la amra adduunka maka dhacday? War waxaa jira waxaan dhaqan ahayn oo nasabnimo ahayn oo waxaa jira taariikhda gelaya ilmaha abtiyood xad inta ka oynaya wax noqon maayaan. Hay, hadda marka maxaa aniga hadda maanta sameeyey ma taqaannaa? Marka waxaan u diyaariyey marka ciddii markaan xal kala waayey meediyihii Holan, warbaahinta Holan baan diyaariyey. Waxaan u diyaariyey looyarkii aan qabtigii baan balan ka sameeyey, wixii oo dhan baan u diyaariyey si process sharciga u maraa, sababto xal kale ma lah, waa ku daalnay, xal kale ma jirto. Xal soo iila haddaarti waad nixi lahayd, soo ani iila hadli lahay, anigii odayga dhamaa soo iila hadlay si yar oo ciyaar suuqnimo oo jajaso iila hadlay. Hay, marka waxaanoo kale lama rabo. Aniga waxaa jirkayga ma qaadan karo Habargidir. Haddaa igu nici lahaydeen ninka gabadha ilmaha u dhashay, gabdhihii ilma dhashay ula hadlaa, ani muxuu ixsaan ii sameeya habargidirnimo? Ixsaanka oo aniga ii sameynaa maxay tahay? Fahansiiye tolkayow, ilahan ka baqno, waa la dhimanayaa. Maanta waa adduun, biri waa aakhiro.
Adeer Daahirow, hal mar isug. Soomaalinimo ma kaaga hormaraa mase waad qaadanaysaa?
Ay qaadasha yaqa yaraan gacanta ku hayaaye.
Sakiya Xasan soo qabsa, ay soo qabsa, kii soo qabso.
Daahirow, Dahaba waa joogtaa, maadaama aad soo daahday, Cadarna way iska seexataan u malaynayaa haddaanan wici doonin hadda. Waxaa kala jira islaanta Dahaba wayse way kula saaran tahay, walaalkeed wuu jirada caawa, wuu iska seexday.
Dahaba waxay noo soo dirtay cod kale oo islaantan hadda la wacayo ay ku hadashay ee inta ay maqan tahay waa wuu gaaban yahay. Hana Abuukar maray ay arrintan gashay ee ay leedahay hana nagala hadal, hana naga jooji ilmahaada, waa kula hadashiinayaa. Ma fasixi karaa inta ay Manaal ku maqan tahay? Waa sii daynayaa marka, maadaama Daahir waa yes ay ka dhigan tahay. Dhegaysta marka, u diyaar garooba.
Manaaley ka soo bax, Manaaley ka soo bax, ka soo bax.
Daahirow, sug aan sii daaya wax yar weeye.
Dahaye ku
Xalamana dhahay haddaa dhexdhexaad tihiin, haddaa dhexdhexaad tahay codkaan shid ma yiri.
Yes, ha.
Ilowba ilaa maanta wuxuu dhahay codka ha shida Daahir, codka ma shiday.
Gabadh waxay igu yidhaahdeen Maya, waxay yidhahdeen codka shida bay yidhaahdeen. Waxyaabaha caddaynta ah aan soo dirnay inay iyagu been naga sheegayaan waa inay ogaadaan mujtamacu. Waxaynu ku nidhi wax la daardaarayo, codad la daardaara faa'iide ma lahe. Labadeenaba saasaynu ku nidhi ee aynu arrintan hoos ku dhammeynay. Ma ogoshihiin inaynu waalidkan iyo carruurta may bay yidhahdeen.
Waxaan ku uri carruurtaada hore la hadlaysa hashidan codkooda ma yiri.
Waana la ceebeeyey bay yidhahdeen, been baana laga sheegay. Waxaad yaabaha caddaynta iyo hadallada iyagu ku hadlaan iyo codkan ugu horeeya bay yidhahdeen caddayn. Wallahi saas waad maqlaysa Daahir. Codkana caddayn noo ah inaan carruurta wadaala siiyo gee bay igu yidhahdeen social media. Ma fahantay? Inaguna waynagii ku lahayn social media la geeyaa.
Hadda maxay ku tiri gabadha? Gabadha maxay ku tiri marka?
Hadda imika haddana waxay iisoo qoraysaa telefonka kale markan ka wacay, maxaad iisoo wacanaysaa iyo wejigaaga cusub waan bartay, wax sheekadaas saasa. Waxay rabtaa gabadhan inaan dulmi ku raaco. Yes, waan aqaanay, macalimada qur-aan bay ahayd, qof diin taqaanay ahayd, qol diineed baan wada joogi jirnay. Daraa markay soo wacday igu tiri gabadho arrintaasi ku dhacday ma waa aniga. Wallaahi waan qaboobay. Sababtan u qaboobayna anigu qofku markuu diin leeyahay, qofku markuu wadaad yahay, qofku markuu macalimad yahay, dadka kale uu iiga duwan yahay. Ismaan lahayn ma adiga baan ku dhahaa, ma adiga macalimaday ahaa, ma qof gabadhan caruurta haysataa, ma adiga ahaa? Runtaa fiicane waan qaboobay. Xitaa waxaan aan u gaadhay heer aan idhaahdo subxaan Allah, arrinta waan ka baxaya. Kadib waxaan damcay inaan wanaag ku dhameeyo. Wax badan bay ii sheegeen, kama been abuurayo, wax badan bay ii sheegeen. Waxay yidhahdeen gabadhan caruurta dumarkani ma rabaan caruurtooda, dumarkani wax kale u jeedaan, waxay rabaan inay caruurta banaanka u saaraan oy gaalo u dhiibaan, waxay rabaan sidaas adigu waxyaabo fara badan. Waxaan ku uri wax kasta oo la sheego iyo wax kastoo qalad oo xitaa idinkaga yimaada, wallaahi saasaan ku uri, oo idinkaga yimaada baan ku uri kaba soo qaad, laakiin waa hooyo, mahma kan waa hooyo. Hooyadani ilmaheeda, hooyo ilmahoodu ka maqan yahay, jas cudurdaarba male baan ku uri. Mana laha waxaanay nagu yidhahdeen iyo waxaanay sameeyeen cid idinka aqbalaysaa malaha baan ku uri. Wanaag aynu ku dhammayno oo hadda muhiimadda la rabaa waxa weeyaan wixii horeba inta la iska daayo, inagoon social media idin keenin, maamooyinkana aanu soo kaxayno, Daahir Calis waynu soo kaxayno, faamiliyadiina aynu soo kaxayno, caruurta ma wada xidhiidhsina annagoo markhaati ka ah. Daw adiga arkaya xalay tolo aynu saacadda la hadlayn may shuruud baa ku xidhan bay leeyihiin ilaa aad caddaymaha geysaan. Okay, caddaymaha aanu geynayno, caddayntii u horreysay iisoo direen iyagaabay qalad ku jiraa, iyagaaba qalad. Iminka tani ma iyagay caddayn u noqonaysaa mise waxay isku caddeeyeen inay dad xun yihiin?
Ayagaa ku ceebaysan tan.
Su-aashaasaan ku weydiinayaa.
Ayagay ceeb ku tahay.
Haye, waa dadka kuwa, waa dadka codka iisoo dhiibay ee caddayn iigu soo dhiibtay inay isbari yeelaan.
Waxaa weeye qaladka ay ku jiraan waxaa weeye inay cod ka duubaan hooyadaaba qalad aba. Codkan muxuu u duubay? Ma ciyaar suuqa?
Maya, bal haba duubaan, hadday qalad tahay haba duubaan. Anigu waxaan islaa codka markay ii soo dirayeen waa hooyo caruurteedii la hadlaysa oo faraxsan oo la hadasha, waxaasaan islahaa, ma fahantay? Laakiin codkas markan dhegaysta, xal xitaa ma dhegaysan. Saaka markan dhegaysta ilmaa indhahayga ka timid. Hooyo la gumaysanayaan arkay, hooyo la abuusayaan arkay, hooyo la leeyahay baan arkay. Ninku wuxuu ku leeyahay kelmadaha
Maxaa iminka maxaa xal ah? Horta dhegaysto, buunbuumin waxaa uma taraysa. Maxaa xal ah hadda? Ii sheega wax xal. Annaga calooshaan odagana
Anaa ku jiray. Aniga waxaan u arkaa, dhegeyso.
Aniga xal ii sheega, aniga xal ii sheega, aniga arrintan aniga xal ka keenaya, xal ii sheega ilmada riyaalo.
Xal waxaa ah
Odagana waa adeerkay aniga, dhegaysta, odagana waa oday adeerkay, waana naqaanaa. Maxay ta maamudana waxa weeye waa maamo eedaday ah. Waxa weeyaan carruurtu waa carruurtayadii. Wax kastaana waa qaldaman adduunka, waxaan qaldamani ma jiro. Aniga arrintan maxay ahayd hal mar anaa isku tijaabinaya, wixii xal ah oo daawaa ii sheega.
Waxaa xal ah annaga xoolo kama rabno. Waxaan rabnaa kaliya inuu ilmaha laysu fasaxo iyo waalidkood ay wada hadlaan, ay issalaamaan, ay iska warqabaan. Wax kale oo meesha yaalla ma leh.
Haddaan arrintaa aniga soo dhammeeya, Daahirow, ka warran?
Ma haysano.
Waa inta la rabay.
Ma haysataan soo maaha?
Ma haysano.
Anaa ballan qaadaya odagaa iyo carruurtaas iyo hooyadood inay wada hadlaan.
Gobonimo.
Hadday wada hadli waayaan oo arrintaas aan ku haddaan ku fashilma waa soo celinayaa.
Anaa ku og inaad ku fashilmayso imanaysaa tag.
War anigiyaama ku weliba adiisu ku xushmay, anuu xushmay waan ku leeyahay.
Maya, hadda dib inaa arrintu iska bedeshaa laga rabaa. Hadda maanta markay halkan timid inay haddana isbeddel dhacaa laga yaabaa, Daahirow.
Daahirow, Dahabo u daa. Dahaba way joogtaaye, isbar Soomaalinimo iyo Dahabo waa kuwana.
Dahaba, haye.
Daahirow, adoo odayaa odagii beeshii Hawiye ah oo war kaa diiday oo uu dhinac kaa maray ee kugu jeejeesay, ma kula tahay haween kale inay war ka keento? Ma kula tahay?
Wallahi aniga lama aha inuu qof kale wax ka maqlaa. Ninka aniga aan soo arkay xitaa in la hadlo ma qabaani. Qof kastoo odaga
Daahirow, gabadhaas warkeeda Khayr Allaha siiya gabadhaas.
Hal mar. Dahabo, hal mar.
Daahirow, walaalow macaanow, haddaad ninkaas adigu xal ka wada xalka
Hal mar muud gal. Dahabo, muud gal. Dahabo, Dahabo, muud gal.
Maxamed, maxaa
islaantana laiga daay reerugaas.
May, Dahabo, muud gal hal mar.
Saleebaan aan ahaa iyo reerugaas ana iyo eedaday iyo waa adeerkay.
Dahab, hal mar muudiga muud geliya.
Waxaas aniga Daahir ma qanciyaan kumana jiro.
Daahirow, walaal Dahabo walaalkeed.
Daahirow, xalka ugu wanaagsan adigu ii qabo, walaalow.
Daahirow, Dahaba sug.
Ii qabo.
Daahirow, Dahabo, Dahaba, hal mar isug dee. Daahir, Dahabo walaalkeed baa hoos fadhiya.
Hayaade.
Maxamed wuxuu ku leeyahay Soomaalinimaan u jawaabi lahaa, halay soo qabto. Maxamed, booska u bannee, qof soo saar markaa ka Maxamed Cali soo qabto.
Haye, soo saar.
Daahir, mid kalena waan rabaa inaan halkan u sheego adiga iyo mujtamacaba. Qof kasta oo idhaahda anaa wanaagga soo dhammaynaya, Daahir fasax hayna la soo arka waxe.
Haa, haye, soo qaba Maxamed. Maxamed soo qaba, soo sooy Maxamed.
Maxamed Cali, ha.
Daahiro, jaanis hala siiya boo Soomaalinimo, ilaa amarkiisa, ilaa hal habeen.
War heedhe, waxaan soo arkay da arkaleeda caloosha ay rogma lahayd. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam.
Iska haa, annagana waa u duceyneynaa in Ilaahay subxaana watacaala guuleeyo.
Degdega heli lahaydeen, Daahirow, haddaa xal degdeg ahay sidoo maaragtay hadda sidaan ka qurux badan waxba maaragtay social mediahan iyo waxaan carruurta baan ka walwalayaa, qalbiyada xanuunayso. Haddaa hadda xal degdega hadda haysaan, aniga waxba kama qabo, laakiin anigu waa aaminsanahay inaan kusoo guulaysan lahaa.
War ninka fiiri, ninku hadduu xariif yahay.
Hadayba hadal tahay hooyada iyo carruurta inay wada xiriiraan, haddayba tahay oo meesha aan dhaqaale la rabin oo hooyadu maxay tahay inay wax kala wadan oo hadal tahay, carruurtii hooyadu waa wada hadlayaan. Maxaa dhiboo jiraa? Odagu muxuu leeyahay? Ma carruurta lama hadlayo hooyadood?
Ya.
Carruurtii hooyadu wada hadlayaan buu dhahayaa.
Haye waaye, haye waaye.
Waay, adigu soo arag horta, adigu gal, soo teleefanada lagu siinayaa, gal soo haddaad soo dhammaynayso, maasha Allah tabaaraka, waa inta la rabay soo.
Maya, anigu waxa weye wax kale ma raba. Anigu inaa maxay ahayd isku dayaan rabaa. Aniga maxay tahay gabar reer xaajiyaan ahay, meeshaan ugaas ugaas iyo waxaas ma shaqeeyaan. Gabar reer xaajiyaan ahay, waana maxay tahay aaminsanahay inuu odaga adeerka yeeriyo oo la hadlayo. Waxa weeye waa aaminsanahay.
Waa gobonimo, waa gobonimo walaal, Gobonimo.
Ya, anagu maxay tahay ugaas iyo maxay tahay waxaas ma jiraan meeshaan.
Insha Allahna raaci baa insha Allah inaa gowl kala soo kulmaysid insha Allah.
Waa dad dad inaa adiga keliya carruurtaadu waa kaa xumaanayaan, mustaqbalkooda uma fiicnaanayo, hooyadood way ka naxayaan, hadda way ku daawanayaan, foras inay ku daawanayaan, ma garatay? Oo halka waxaa ka muhiimsan adiga araggooda iyo hadalkooda waxaa kaaga mid carruurtaada muraayadooda.
Hadda hoosaan fadhiyaa wuri ku daawanayaa.
Ya, hadda waa hubaa inay daawanayaan, ma fahantay? Marka nacaybsho iyo colaad ayay kuusii qaadayaan in adeer macaan oo habar yar oo eedo. Wallaahi colaad ay kuusii
Fiiri, aniga waxaan rabaa
Hadda
qaadayaan.
wanaagiisaan rabnaa, asaga wuxuu rabaa
Saleebaannimo haddaad ku timid shalaa gaa jirta.
Daahir.
Carruurtaas, Daahiro, maan diidanahay carruurtaas hooyadood inay nacaybsho kusii qaadayaan.
Ninka magacaa wataa.
Waa og tahay carruurta qurbaha joogta waa say wallaahi ma rabaan in maaragtay hadhowdii lagu caayo. Hooyadiin baa social media inka caayaysay, hooyadiin baa maxay tahay idin inkirtay, aabihiin baa idiin diiday. Ma jecla barafsigooda carruurta in laga sheekeeyo maaragtay adduunka.
Naani ilmahayga ma caayin, beena iga sheegin. Hooyadiina caayada qalada ereygaas kugu yahay. Anigu ilmahayga ma caayin, waxaan u waa ilmahayga.
Ayaga saasay u qaadanayaan, adiga ma aha, adiga ma aha.
Ereygaas ka jooji.
Ayaga saasay u qaadanayaan.
Waxaad leedahay ilmahayga caaye, ilmahayga ma caayin. Waxa waalka iga reeban baxda iyo Xamar inta ka dhexna 9 jeer gaaru raac waa ilmahayga. Waxaan caaye iyo waxaan diidana male. Hadalka ka fiirsa kana bax baabkan kuma qaadee walaalay. Ka dhamow.
Maya, aniga adiga saad hadalka maya, saad hadalka u rogatay walaala ma aha.
Daahir ii wakiila aniga.
Dhegeyso.
Daahir ay wakiila. Xal Daahir keeni waaya naaka sugmaya ka dhawo walaalo. Daahir Calasow in adeer uga cali adaa walaalkay anaa adaana odayaashii beesha Hawiya xalka keeni.
Daahirow. Daahir aamus adiga. Adiga aamus. Aamus adiga.
Wax xumaan wallaahi xumaanta haddaa sii wadwadid ma tarayso. Carruurtaada keliya inaa heshaa muhiim.
Abaayo aniga
Soomaalnimo gabadha ha fiirinin, walaalkeed la dhashayaa jooga, wiilkii la dhashay oo Saleebaana fadhiyo, Maxamed Cali wataa, isaga la hadal.
abaayo hala
Haye, waa keenay.
Hooyadan hooyo dhiban waaye, wiilkaas korkaaga saar, ani iga koray waa Maxamed Cali wata.
Abaayo horta abaayo horta waa ku salaamay, waa ku salaamay horta waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Marka hore dhammaantiin waa idin salaamay saad meesha u joogtaan. Gabadhan walaashay waxaan ka rabaa Dahaba horta wixii ay ku qaldan tahay waa laga qabanayaa, mana ku tillaabsan karto, mana ogolin inay ku tillaabsato. Hadda saad sheegayso aad inaad maaragtay wiilkaas adeerka tahay.
Waayahay, hadalka waxaan kusoo goweynaa Soomaali.
Daahir saad sheegtay.
Maxamed maa wada hadlaysid?
Daahir wax yar inaad ugu Wax
Hay dhamays, hay dhamays.
Ha Maxamedaa hadal u socdaa, sug Daahir.
yar u kaadi. Abaayo abaayo, waxaan marka waxaan kaa rabaa.
Fiirkaadi.
Sukay sheeg horta adigu bal marka hore inaad waan rabnay wax naga xigsada oo aada oo soo qabta oo hawsha wax ka qabta diyaaraan una annakaa rabnee, bal horta sukay sheeg. Adeerkaabaa asaa ii sheegtay.
Soomaalinima muud ka soo baxda aduu kula hadlayaaye.
Aniga gabar Saleebaana ahay. Odayaasha Saleebaanka oo dhanna waa adeeraday. Qurbahana waa joogaa in adeer macaan Maraykankaan joogaa. Odagaasna meesha uu joogo maxay ahayd dad badanoo joogaan aan wax isku nahay. Aniga arrintaas inaan Saleebaannimo ku galaan rabaa haddaa ogoshihiin adinka oo ilmahaas ujeeddada adinka aad leed wax ka fog haddaadna lahayn inay caruurtaasi hooyadood la hadlaan oy xiriir la yeeshaan. Hadday tahay ujeeddadiinnu, waa isku dayayaa. Ma dhihin macnaha waa awoodaa, waa isku dayayaa. Haddaa awoodi waayana waa soo celinayaa. Haddii ay wax kale meesha ku jiraanna waa ma ku jiro. Aniga keliya waxaan awoodaa inaan caruurtaas iyo hooyadood ay xiriir yeeshaan. Caruurtaasi luuqadda waa ku adag tahay.
Walaal
Haye.
Walaala macaanto, waa mahadsan tahay. Horta waa mahadsan tahay, walaasheen baa tahay saad sheegtay. Wixii ina muslimiina waa ehelkeen, waa tolkeen, waa walaalaheen. Annagu wax xumaan la yidhaahdo Ilaahay baa iga hadlinaya, ximid dambaan joogaa. Wax xumaan la yidhaahdo qof aan u wadanno iyo qof ula soconno midna lama arko. Gabadha masaakiinta oo hooyada oo dhibanaha ayaa Soomaalidaas oo dhan ka wada danqatay in ay maaragtay u gurmadaan oo wixii ka maqnaa ay u goobaan, wixii ay ku qaldan tahana aan ka xiro ayaan diyaar anigu u ahay. Tolka iyo ehelka iyo qabiilka u gurmanayo Soomaaliyeed oo ay ka dhalatayna waa hadda u gurmadeen. Adiga waxaan kaa rabaa marka hadda waxaa tidhi waa soo raadinayaa waana soo celinayaa. Inaad eray macaantoy, adigu tag carrigii ku bax. Haddaad aragto wax maaragtay waxa aa wadda kaa hoos qaadaya nolol soo laabo. Haddaad weysana haddee dadkii waayay kama fiicnid, walaalihii, hooyadii, ehelkii, tolkii, Intaabaan ka weyn.
Waayo aniga aan ka dhex galo, aniga ka dhex galo. Nin odayahoo aan saaxiib nahay oo reer Maraykanka isoo wacay, ninkaas wuxuu yidhi ilmihii iyo Xasanba anaa kuu keenayo, berritoodana ilmihii taleefanadooda lagu siinayaa, waa lagula haashiinayaa, idinkaa wada xiriiraya hadda kadib. Dahaba intaas warka muku dhan yahay?
Daahirow, walaalle, anigu telefoonka ilmaha waa rabaa, diidina maa, laakiin walaalkeeyow, haddii hadda 2 maalmood markay ila hadashiyaan, labadaba bilood markay ila hadashiyaan ay sidoodii yeelaan, Daahirow, hoggaan u cararaa.
May annaga hadda ku dhex jirna mar walbaba ad ilmaha sida isku xiraanaysin, ilmuhu af Soomaali fiican ma yaqaanaan, adaa lagaa rabaa inaa ilmaha la sheekayso.
Ogaanaynaa, waa lagula ogaanaya ha.
Annagaana kula ogaanayno, hawshaasina way kaa dhammaanaysaa. Nin baa iigu dhaartay, kitaab buu iigu maray aan ku kalsoonahay, wuxuuna yidhi mar dhow ciyaalka gurigaaga laguu keenaya hadduu la heraayo.
Haye, haddii aad adigu aad ila soconaysaan ood ila ogaanaysaan, diyaaraanu ahay oon biri walaalan u cararo iyo garabaan helayo.
Horta ninkaasi inuu kusoo diidaa laga yaabaaye, habeen dambe aan u dhigna arrintan. Soomaalinima nambarkiisa aan siinayaa, dadka waa la qanciyaa tolka ah moogta.
Waxba kama qabo.
Absolutely. Arkaan, yes.
Wabilaahi towfiiq, markaa ku fasaxayna adiga marka seexo.
Daahirow, sawirkaan kuu soo diray iyo nambarka iyo magaca iyo.